Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump bayaan uu xalay saqdhexe soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay inay dowladda Mareykanku ay si buuxda u garab istaagi doonto dowladda Soomaaliya, isaga oona sheegay inay ka taageeri doonto dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Trump waxa uu sheegay inay dowladda Mareykanka ay si buuxda u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya si ay guulo waaweyn u gaarto ama uga gaarto dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan Mareykanku aysan ogolaa doonin in ay gudaha Soomaaliya sii joogaan xubnaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay inuusan u ogolaa doonin inay gudaha Soomaaliya usoo tallaabaan Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo ka dagaalama qaybo badan oo kamid ah caalamka. Hadalkani xalay kasoo baxay madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii u dambeeyey la hadalhayay in Mareykanku uu doonayo inuu gudaha Soomaaliya uu ka sameysto saldhigyo, kuwaasi uu ka weerari doono ama uga hortegi doono Xuutiyiinta dalka Yemen, sidoo kalena uu uga saari doono ama uu ka sifay doono dhammaanba argagixisada ama qeybaha kala duwan ee argagixisada ee ka jira gudaha Soomaaliya.